Loo geli waayey, dagaalkii u hirgeli waayey, Habar Jecla diiday, cid walba diiday, ee Laascaanood dagaalkii loo qaadi waayey, inay doonayaan in maxaabiistan ka dhigaan inay jir dilaan, dabeetana maxaabiista ay hayaan Dhulbahantuhu jir dilaan, dabeetana dagaalkii halkaa ka bilaabmo oo nabadda Laascaanood ay haystaan iyo maamulka iyo dowladnimada laga weeraro, la dundumiyo. Filimka horta inta loo socdo waa intaa.
Waay.
Markaa eeg danaha nimankii u dagaalamay ee saraakiisha ah ee ciidanka ahaa ee 400 gaadhayay, waxaa kala weyn inay kursigaasii fadhiyaan, inay dagaal sokeeyo, dagaal beeleed ridaan ayaa kala weyn. Nimankan inay bila niman bila abaala yihiin oona niman abaal loo gala aanan ahayn.
Sax.
Marka waxaan leeyahay, war nimankan barta, war maxaa umul baatiin, umushaa ilowda dhibta soo marta. War inamadiinan yaryar ee iminka lasoo ururinaya ee TikTokaas kasoo duubaya ee qaran qaran wax sheegaya ee ile Laascaanood baan dagaal ku qaadayna. War Laascaanood cida dhulkaa haystaa ma jirto, war Dhulbaanta cidu soo weeraray ma jirto, deegaankiisuu haystaa. War inamadiinan ceshada, oo haddaad ceshan weydaan, wallaahi sida saraakiisha iminka loo wanjalayo aan loo danaynaynin, sida askartaa iminka loo wanjalayo aan loo danaynaynin, ayaa inamadiinan yaryar ee iminka idinla joogana ay nimankani u wanjali doonaan. War iminkaad tala leedihiin, war iminkaad carruurtiina idinla joogaan, war iminkaydin geeri qabin, war iminkaydin xasuuq qabin. War ka guulaysan maysaan nin dalkiisa iyo naftiisa iyo qiyamkiisa iyo deegaankiisa difaaciya, ka guulaysan maysaane. War carruurtiinan ka ceshada oo nimankan maafiyada ay sida maafiyada u dhaqmaya ee aanan xitaa xaggii ay odhan lahaayeen negotiation baan doonaynaa oo saraakiil baa naga xidhan oo askar baa naga xidhan oo nimankaa annaga dartay u dagaalamaya dagaalka loo galay ayaan xal u keenayna, xaggii odhan lahaayeen kasii fakeraya inay nin aanan Hargeysa jooga ay yidhahdaan waa jir dilna, intay video soo duubaan social media dhigaan.
Bal ka war.
Iyagoo dantay ka leeyahay, iyagoo dantay ka leeyihin ay tahay nimankan saraakiisha ah ee la hayo in la jir dilo oo dabeetana beelahan kale ee maxaabiista laga hayaa si ay markaa dagaalkii u galaan oo weerar ugu qaadaan Dhulbaanto oo ay colaad xum oo aanan weligeed damin oo aan weligeed la arag. Waa shuqul milan maafiya oo ama Oromo ama baalkii. Marka Suldaanow, anigu fariintaan halkaa uga farayaa nimanka Dhulbaanto, waa kolley wayla socdaan, miidiyahan kala hadlaa, talooyin fiican baan siiya nimankaa. Anigu waxaan leeyahay horta ninkan waa wadan jalid, waa faji bay ahayd. Ninkani si kalsooni u hadlay, sidii nin neefisa umu hadlaynin, sidii nin culaysaaran umuu hadlaynin. Waayo midda kale weli lama hayo, iska daa nin maxbuus dagaal Laascaanood lagu soo qabtay, nin caadi oo xiran oo video iska soo duuba lama hayo. Waa la kantaroolaa, dhaqdhaqaaqooda lala socdaa markay soo baxayaan, marka cuntada loo geynayo, marka wax walba laga soo qaadayo. Markaa Dhulbahanto waxaa leeyahay, Dhulbahanto wax laga xumiyey maamulkiina, wax laga xumiyey nabadiina, wax laga xumiyey horumarkiina, wax laga xum yahay inaad iyagii ka hoos baxdeen. Marka waxa weeyaan nimankan faji walaaqayaan, ha degdeginina. Ifan hadduu jirdilkaasi jiro, idinku ha degdeginina, dulqaata, waayo nabadiina ku xidhan, maamulkiina ku xidhan, systemkiina ku xidhan. Waxa weeyaan muxuu ahaa maxaabiista la laayeyna waa dacwadoo lagu qaadayaa. Muxuu ahaa Geneva Convention baa jira oo maaragtay hay-addan xuquuqal insaanka u dooda, dee ma ogola maxaabiist in saan loo galo. Marka nimankani iyagaa xitaa niyada cagaha isku sii gelinaya oo maaragtay dhibaato isku sii geysanaya. Marka Dhulbaanto waxaan leeyahay fududaanina, fajida iska ilaaliya, nabadiina wax caraqaladeynaya iyo maamulkiina iyo deegaanadiina ha ku dhaqaaqinina. Marka ciidan laydin soo weeraro aad aragtaan in laydin soo hujuumo, xaq baad u leedahay dagaalamo maaha cidiya dagaalamo oo mina ka reebinina. Laakiin in marba maxbuus yar laydiin soo sawiro oo la doonayo in ama la yidhahdo inta qaar reer miyiga lasoo diro afka u duubto qof wadadaa maraya ka dila, iska ilaaliya, ha degdeginina, ha degdeginina. Wixiina qorta, tirkoob sameeya, mar la isla xisaabtamayaa jirta nimanka lala xisaabtami doona. Waana ku salaamay Sultaan, dadka kalaan uga baxay, khayr baan ku rajaynaya.
Aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr. Wakaa marka waad aragtaan. Marka waxaynu leenahay, miyaad aragteen wax maamul sheeganaya? Bal hadda ilmaada rayaalo eega oo leh maamul baanu nahay oo dowlad baanu nahay oo ictiraaf baan oo maxaabiis sidaa u geliya, iyagu ka soo duubaya. Ilaa harti uma tegin ee Dhulbaantana uma tegin. Ta lala yaabay ee ummaddii weli la dawaqsan tahay waa taa. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay oo aan saako idiin sheegaya, horta meeshan waxaa loo socda cawaantan qaawan ee Habar Jeclaa loo socday cawaantan shalayna, shalay hadda waa shalay danqoyan Laba Solomadow way isku dilay Qorilugud. Waa shalay, waa shalay. Qorilugud baa laba Solomadowa ayaa isku dilay. Mid Xasan Cabdillah baa mid Barre Cabdillah dilay. Laakiin ma garanaysaan idinku. Barre Cabdillaha lala aasay buu yidhi, waa lala dilay. Nimanka gudubtaas kala dhex tagataa dagaal ma wada gelaya? Waa su'aal, waa su'aal. U malayn maayo. Marka waxaanu sheegayaa reer Yuusuf, reer Yuusuf oo reer nin reer Daahir, nin reer Daahir uu ku dilay 2 bilood ka hor, ninkii Axmed oo ninkii ka dambeeyey halkan uu joogaa. Codadkii uu ninkaasi ii soo dirayay markuu la joogayna oo wasaabiyaanu ku jiray Badbaado Qaran iyo markaanu samaynaynay dee ninkaa wuu nagula jiray Axmed inaanu reetiyo. Imikana nimanka Axmed Faaraxow, intaydaan Axmed Faarax isku dhex dilin meesha, nin walaba gurigiinni qabo ee Qorilugud joogaan la hadlaya. Waad aragtaan nimankii aad lahay dhul baa naga maqanee Solomada waa u soo gurmateen, iyagii bay isdilayeen. Iskaga soo baxa wixii Axmed Faaraxow ee doonaya. Waxaana laydinka hayaa Axmed Faaraxow dhowr iyo afartan nin. Way sognahay, way sognahay. Ilaahay haddaa garanaysaan, iskaga soo baxa meesha. Aan doonayn qaar kale inaa ka dabageysaan. Solomadow iyadiiba isku dilaysa meeshii, waxay isku dilaysana garan mayno, waayo waa dulmiga isugu timaadeen. Ilaahay haddaad garanaysaan, nimankiina Axmed Faarax iskaga soo baxa meesha. Way diideen, waxba ha iga siinin aniga, iskaga soo baxa. Saddexdii xaajoodada reer Bininow iska soo madnasiyihiinni iyo eriyadiinni iska caanihiinni iyo wixii layma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Meeshan fidmaa la wadaa in guryaheenna iyo degaankeenna iyo dadkeenna la baabi'iyo. Bal inanka yar ee aad arkaysaane Jibriil Abokor ee ninka intuu la baxay beenta annaga noo soo gelinaya, ka war, ka warrama. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka karkariyaan inoo doonaya hashiile. Bal maxbuuska waxa loogala jeedo, maxbuuskaa waxa loogala jeeday Hargeysay.
War Sultan.
Haa.
Ii waran.
Waa aaladii. Waxaad ka warantaa maxbuus la toojargaraynayay, ma arkaysi?
Ya.
Maxbuus ay toojargareeyeen oo iyagu intay ka duubeen aaladda soo geliyeen.
Kuma?
Nin maxbuus ah oo kuway hayeene.
Hay ha.
Hargeysa intay garaaceen oo hadlaya uli daamanka ay qori igala dhaceen oo toojargareeyanaya argagixiso sheego.
Haye, warniyo kaa in yara karkari, muxuu ahaa kan maxbuusku markaa?
Waa nimankii hartiya la hayey.
Xagee laga soo qabtay ninka maxbuuska?
Waa dee awalba uu ku jiro, dee waa maxaabiistii ay hayeen.
Haye.
Nin bay qabteen.
Haye.
Kala soo baxeen jeelka dhexe ee Hargeysa oo ku xidhnaa dee.
Haye haye.
Way garaaceen buu yidhi.
Haye.
Waxaad sheegataa bay yidhahdeen argagixiso.
Markuu sheegtana maxay helayaan?
Maay, ma sheeganaya buu yidhi adeer, waxaan u dagaalamaynay dalkayga iyo caynkana waxaad doonaysaa igu sameeya. Markaa wuxuu yidhi xitay daanka maaragtay.
Oo markaa isagu xaguu ka yimidna? Ma meesha joogay?
Demay, waa kuway ka soo qabteen ee Hargeysa ku hayeen, iyagaa ka duubaya.
Ha ha.
Iyagaa ka duubay, iyagaana aaladda soo geliyey. Waxay ugala jeedeen baa
De maya, inaadan waa dameero dadkan meesha ku nooli. War de caqliga dameerka weeyaan, caqliga dameerka siday u fekerayaan. Waa adiga arkayaa Faysal Cali Waraabe waxa uu ku hadlayey.
Inna lillahi wa
Waa adiga arkaya ninka la yidhaahdo ina Sulub intuu uu lacag soo qaaday uu yidhi kaalaya isku kaalaya kaalaya oo inta dadku dee waanigii hore idinku sheegay. War dadka marka hore dadkeenan dhaqaalihii baa laga jiray, noloshii baa laga jiray, gun baa laga dhigay, gunnimadii bay aqbaleen. Adeeg den waa kuwa xoogaaga yar laba labada doolar inta loo qeybiyey calankii xusbiga ee Kulmiye wejiga iska wada saaray. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Nolosha horta waxaad arkaysaa dadka noloshoodu halka ay taagan tahay inaanay nasabnimadoodii iyo karaamadoodii Ay inta shilinkaasi haddana dareenkoodi yidhahdeen, war maxaynu samaynay? Ila dadku weli way nool yihiin, wax baa wala isweydiinaya. Bal wejiga aynu qarsanno, yani ninka gara waayey, warna dadka iska siiyo, waxaad tidahdaa, war haddii aad codeynaysaan codeeya, haddii kalena ha codeynina, choicekeedii kaale. Horta dadku waa la isgumaystay. Waa adiga arkaya Faysal Cali Waraabe, dadkana ha la yaabin oo beri baa waxa dhacday ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore Siinaaye, Maxamed Axmed Siinaaya, Hargeysu ka soo baxo, dee recordkii ku jirta, Burcuu yimid. Waxay yidhaahdeen madaxweynihii waddanka waa ka maqayey. Waxaan sito Madubay buu tegey, taloma Jabuuti uu tegey. Waxaan ogaaday isla markiiba, waxaan ogaaday inuu Burco tegey. Iyo waa dadka u haysta Burco inaanay dalka iska daa, Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo iska daa, waa Burcuu soo gaadhay kuleeyahy madaxweyne waddanku ka maqan yahay. Marka dadkan aynu la hadlaynaa, dalkan iyo dadkan waxay u yaqaanaan Hargeysa u yaqaanaan. Waxay dadkani sheekan kaaga sheekeynaya, sheekooyinkan caddaanku ay isticmaalaan. Beri waxaa la yidhi dameer iyo shabeel baa murmay. Markaase waxay ku murmeen geedaha waa blue iyo waa green. Dameerku wuxuu ku leeyahay geeduhu waa blue, shabeelkuna wuxuu yidhi war waa xayawaan baa tahe, waa green wey, doogana waa cagaar. Dameerkii baa cararay oo wuxuu tegay boqorkii buu tegay. Boqorku waayo waa libaaxii. Markaasuu yidhi boqorow, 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 cagaar grassku miyaanu blue ahayn? Markaasuu libaaxina yidhi, boqorkuna yidhi hayo waa blue. Markaasuu yidhi haddaba ninkana ila murmay shabeelkee ganaax oo maaragtay waa inaad management ku samaysaa. Waayahay bilo 5 sannadood baa lagu xukumay shabeelkii inuu aamuso. Shabeelkii baa wuxuu yidhi boqorow, gartay inaad xukuntee, laakiin adiga oo og inuu cawsku yahay green maxaad igu xukuntay? Wuxuu yidhi niyow, cawska inuu adba waad ogtahay inuu green yahay, anna waan ogahay, laakiin anigu taa kugumaan xukumine, waxaan kugu xukumay caqliga xun ee aad la murmaysay. Yaa ku yidhi dadka ninka noocan oo kale ee caqligiisu sidan yahay adigu la muran? Iminka mararka qaarkood, Suldaanow, adiga sida shabeelka oo kale in lagu xukumo weeyaan. Dadkan qaranka aan aynu leenahay war qaran ma tiidid, waa dameerkaa cawska ku odhan ina odhanaya waa blue, aynu leenahay war waa green. Hadda inaadan u fiirso, dadkan mararka qaarkood innagaa dambiilayaal ah oo in la xidho u baahan bilcaqli marka si aad u eegtid, waayo waa dadkan si ay u fikirayaan waa si aan inaba caadi ahayn, waa sida dameerada. Sidan kalena aan dhinacan kalena waxaan iyagana aan ilaa xalayto halalaas ku jiray oo halalaasa ku jiray nimankii shalay toole aan yaro karkarinayay ee galbeedka, maxaa la yidhahdaa, Gabiley. Dubataba waxay u ololeynayaan xusbigii Waddani. Annagu Waddani baanu taageeraynaa. Annagu horena waa idinku sheegay, there is no option ma laha. Adigu ninaan option lahayn maxaa diraca ugu xidhanaysay? Marna kuleeyihin gogorada u xidho, marna dirac u xidho, marna koombo u soo qaado. Waa nimanka Garxajiska lagu leeyahay. War anuu hore waan u taagnaa, war haddaad Muuse u talinaysa ama u foodgaranaysaan, u foodgareeya, waxba ha iga siinina, laakiin anigu intii aan helo un baan ku xisaabtamaya. Marka dadkuba option maba lahaba, marka sideeba adiga lagu odhanaya dirac soo xidho? Calaa kulli xaal, nimankaas waa very smart, haddaba way arkeen. Ninkii inankaahina kaarkiisu waa soo gubtay runtii, waana kii maan shalay ka hadlayey. Waxa uu ku hadlayeyna inaadeer waad la yaabaysaa wallahi inaanay waddankan iyo dadkan aanay la socon. Ninka la yidhaahdo Ina Sulub, ninka la yidhaahdo Ina Cali Waraabe, ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, kan la yidhaahdo libaaxyada.